Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaara waan ku eegano. Magaalada Buuhoodle ayaa maanta looga dhawaaqay jamhad loogu magacdaray Jabhadda Xoreynta Khaatumo, waxaana jamhadan ku midaysan guddoomiyihii garabka la magacbaxay Badbaado Khaatumo, Axmed Maxamuud Doolaal, iyo jamhaddii dhowaan looga dhawaaqay degmada Boocame ee gobolka Sool oo hogaaminayay Faysal Falaalug. Munaasabadii jabhaddan looga dhawaaqayay waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a waxgaradka gobolka Cayn oo lagu casuumay, waxaana sidoo kale halkaa looga dhawaaqay xilalka iyo weli mas-uuliyiin loo magacaabay jabhaddan, iyagoo ay ku mudaysan yihiin Jabhadda Xoreynta Khaatumo ee maanta looga dhawaaqay Buuhoodle. Waxaa waraalkaa ka hadlay Axmed Maxamuud Doolaal oo isaga ka warbixiyey jabhaddan qaabka ay uga dhawaaqay Buuhoodle iyo weli waxyaabaha ay qaban doonto. Sidoo kale halkaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha jabhaddan Faysal Falaalug oo ka warbixiyey muhiimadda ay kulankan u qabteen iyo weliba qaar ka mid a waxgaradka Buuhoodle. Barnaamijkii oo dhammaystiran waa kan ee daawasho wacan.
Aanu isugu kin yeedhnay inaanu ku midayno laba urur oo labaduba u halgama qadiyadda iyo masiirka Khaatumo. Waa ururkii la odhan jiray Badbaado Khaatumo iyo jabhaddii la odhan jiray Jabhadda Xoreynta iyo Mideynta Deegaanada Khaatumo. Waxaanu halkan idinku yeedhnay maanta in labadaa urur ay midoobeen, ayna ku midoobeen inay halgan jabhadeed ay kula dagaalamaan maamulka dhulka haysta ee loo la magac baxay Somaliland. Jabhaddanna waxay la magac baxday oo maanta aanu u cilaaminaynaa, waxaa loogu walqalayaa magaca la yidhaahdo Jabhadda Xoreynta Khaatumo, Jabhadda Xoreynta Dhulka Khaatumo weeyaan. Waxaanu rabnaa inaad aad kusoo dhawaataan jabhaddan. Jabhaddani waxaa loo abuurayaa in halgankii inaga hakaday dib mar kale loo kiciyo, laguna dagaalamo maamulka inagu soo duulay ee Soomaali diidka. Kaasaanu ugu talagalnay. Dee magaca ma ilaawi doontaan baan u malaynayaa, Jabhadda Xoreynta Khaatumo weeyaan. Waa haddaan halkaa intaa ka gudbo, jabhadda guddoomiyaheedu waa Mudane Faysal Falaalug weeyaan. Guddoomiye Faysal Falaalug wuxuu noqonayaa hogaamiyaha jabhaddan cusub ee aynu ku xoreysanayno dhulkeena. Guddoomiye ku-xigeenku waa Bashiir Maxamed Xirsi Ducaali. Waad wada taqaanin Bashiir, waa halgamayaashii dhulkeenna aada looga yaqaanay. Waxaan qabaa in dadku ay aada iyo aada usoo dhaweynayaan, mar dambena dib loo soo eegaya halgankii naga hakaday. Waxaan kale oo magacownay laba xubnood oo kale. Labadaa xubnood waxaa weeyaan anigoo ah afhayeenka iyo arrimaha maaliyadda ee Jabhadda Xoreynta Khaatumo. Waxaa kale oo Cali Flowsi, Cornel Cali Flowsi, wuxuu noqonayaa arrimaha debadda ee jabhadda ayuu noqonayaa. Waxaan mar kale dadweynaha reer Khaatumo u sheegaynaa in halgankii inaga kufay ee inaga hakaday dib loo abaabulayo. Wadahadallada la leeyahay waxay ka socdaan maamulka Somaliland iyo wax loogu magac daray Khaatumona, annagu waxaanu aaminsannahay maaha, mana qabno in wax midho ee ay ka imanayaan, wax midho oo marka dadka reer Khaatumo waxaan ugu bishaaraynaynaa mar kale inay karaamadeenna iyo sharafteennuba ay saaran tahay inaynu isxoreyno, aynu midowno, aynu inagu is-aamino. Dhulkeenni waxaynu ku helaynaa xabad xabad baa laynaga qabsaday. Waxaan kusoo dhaweynayaa xogayaha arrimaha, waxaan ilaaway, raalli iga noqda, taliyaha ciidamada jabhaddu wuxuu noqonayaa Farxaan Maxashwaan oo isna ila fadhiya. Farxaan baa noqonaya taliyaha ciidamada jabhadda haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan kusoo dhaweynayaa Cornel Cali Flowsi oo isna erayo inoo waxayna intaynan guddoomiyaha iyo u gudbin guddoomiye ku-xigeenka.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, ama bacd. Maanta waa maalin aada u qiimo weyn in alliya intii aaminsanayd xoreynta dhulka lanaga haysto inay midoobeen, inay yaqiinsadeen.
Inay ka hortagaan qorshaha la wado ee la rabo in lagu dhiibo oo gacanta loo geliyo Somaliland. Halgankii dheeraa ee dadku ummaddu ay soo martay, aad iyo aad baan arrintaas ugu faraxsannahay. Ummadda reer Khaatumo iyo SSC waxaan leenahay oo u sheegaynaa, halgankii ma dhammaan, calankii halganku ma dhicin, dagaalka waa wadaynaa, dhulkeenna waa xoraysanaynaa. Waa laga yaabaa dagaalku inuu yaro dheeraado, laakiin aakhirkii innagaa guulaysanaynaa. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam markuu dhintay, muslimiintii Maka way khalkhaleen. Ninka la yidhaha Abubakar bin Sadiiq ayaa istaagay, wuxuu yidhi: "War ninkii Maxamed aaminsanow." Maxamed micna waa rasuulka sal alay wasalam. Maxamed waa dhintay, ninkii Ilaahay aaminsanowna Ilaahay waa jira, xayun baaqi. Hadda waxaanu leenahay, war ninkii Hargeysa u jeedow, waddadii waa taa. Ninkii dhulkiisa aaminsan ka damqanaya inuu cadowga iska dhiciyo, dhulkiisana xoraysto, dhulkii waa baaqi, waa xay, waa idin sugayaa.
Dadweynaha sharafta leh halka isugu yimi shirkeenna ballaaran ee lagu midaynayo labadii urur ee jabhaddii xoreynta deegaamada Khaatumo iyo Badbaado, aada iyo aad baan u ammaanaya, usoo dhaweynayaa shirka madaxda sharafta leh, dadweynaha kasoo qayb galay. Sida ay sheegeen xogeeyayaashii iga horreeyey, waxa weeye halganku hadda ma bilaabane, dhowr iyo toban sano waa soo socday. Hadduu soo socday ma dhammaano, haddana ma bilaaban. Halganku wuu socon doonaa. Waxay la tahay in la gaadhay xilligii wixii qalin iyo siyaasado gowracan wateena ay meeloodaha wareegi lahaayeen, wixii xabad iyo dhulkiisa aaminsanaana ay midoobi lahaayeen. Aada iyo aad bay muhiim u tahay inaynu halkaas, muhiim inoogu ahayd inaynu halkaas ugu nimaadno, maskaxdeenna iyo muruqeenna aynu midayno. Sidaas ayaynu wax iskaga celin karnaa. Dadweynaha Khaatumana waxaan ugu baaqaynaa dal iyo dibad inay isu taagaan halganka ay ku xoreysanayaan dhulkooda. Soomaaliya meel waxa ka jira deegaamada Khaatumo ay ka jiraan ma jirto. Soomaaliya meel ay ka jiraan ma jirto. Dad kala qaybsan, dhul kala qoqoban, wiil iyo walaalkii aan isu geli karin oo midna daantaa joogo, midna daantaa. Caalamkana waxaa ka jirta Falastiin, Soomaaliyana Dhulbahantown baa ka jira. Labadaasunbaa jira maanta wax kala qaybsan. Waar sidii aynu u midaan lahayn dalkeenna iyo dadkeenna aan isu taagno ayaan ugu baaqayaa dal iyo dibad dadka reer Khaatumo. Wasalaamu calaykum.
Warahmatullahi wabarakaatu. Warka horta badidiisii waa la yidhi. Importansiga shirkan maanta loo qabtay waa midaynta cududaha lagu xoreynayo deegaankeena. Garabkii Nugaal waxaa la midoobay garabkii Hawd baa la midoobay. Insha Allah Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa wixii kala qoobqoobayay cududa Hawd iyo Nugaalba, waa labada micyood ee dadkan uu ka asaasan yahay. Wixii kala qoobqoobayay siyaasiyan ahaa ee maanta laga dhex baxeen, wixii intaa ka dambeeyana si toosaan u wada shaqayn doono haddii Alla idmo.
Horta waa marka koowaad ee halgankani wuxuu bilaabmay 2003-dii, maalintii cadowga jabhadda SNM ay soo gashay deegaamada Khaatumo, guumays ka soo bilowday. Maalintaasuu bilaabmay ilaa maalintaa iyo maantadan inuu taagannahay. Halgankani waa socday, dariiqyo kastaa soo kala mareen. Waxaa dhacday hagardaamo aada u fara badan markii hogaamadii ay dadkani samaysanayeen ay u geysteen Halgankan iyo mujtamacan reer Khaatumo waxaa wakhtigu baray oo macallin ugu noqday saraakiishii halyeeyadii dagaalka waday, waxgaradkii kale oo daacadda ah, in ay arrintu marayso inay isqoorato intaasi markii hagardaamo fara badan iyo majara habaabin badan dadkii loo dooranayay hoggaamada halgankan ay u geysteen oo taa maanta taagan ay ugu dambayso. Waxaa dhacday in uu fekerkani ka curtay. Fekerkani wuxuu ka curtay oo aan mujtamaca reer Khaatumo u sheegay oo ay xoogaan u yihiin kuwii dagaalka waday baa waktigu baray maanta inay iyagu hogaamiyaan si aan tacabkooda u khasaarin sidii hore loogu khasaariyey. Wuxuu ka curtay fekerkani saraakiishii, askartii, mas-uuliyiintii kaloo daacadda ahaa baa fekerkani ka curtay. Mid meel kale laga soo waaridiyey ama reero kale laga keenay war ma aha, ma aha, waa mid halkaa ka curtay. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkii tii ay kaga bixi lahaayeen mujtamaca reer Khaatumo ay kaga bixi lahaayeen dhibaatadan cadowgu u geysanayo inay ka noqoto. Aamiin dha. In kooxda tan ay Ilaahay gacantooda kaga saaraanu rajaynayna. Aad baan ugu kalsoonahay. Maxaa jira inta aad garanaysaan muuqaalkan aad ka arkaysaan oo loo doortay inay dagaalkan hayaan, war waa kuwii dagaalka u taagnaa, idinla makhraati Ilahay baad ka tihi. Taas waa qodobka labaad. Qodobka labaad waxaan halkan ka caddaynaya, war mujtamaca reer Khaatumo hoggaankii hadda loo doortay ugu dambeeyey war god madow buu ku riday, lama qarin karo. Faal caytamay af lagama dhowro. War god madow buu ku riday, waana lumiyey dadkan istijaahis iyo mabdi ay ahaayeen waa lumiyey. Taasi waa taaya. Ta kale, waxaan maqlayey oo meelahan ka maqlayay dadka aan u jeedin inay dadkani ka baxaan mushkiladda ay ku jiraan, dacaayadaha ay meelaha wadwadaan oo ay leeyihiin Puntland iyo waxbaa nimankan soo dirsaday. War Puntland nama soo dirsan. War Puntland maamulka la yidhaahdo ma inaanaan kula dhaqmayn siyaasaddii meel walba dhagaxa soo saaraysay oo cadowga koowaad ka dhigaysay? Ma inaanaan kula dhaqmayn mise Puntland inay mujtamacan hagardaamo badan maamulkeedu u geystay? War waa caan, shacabka reer Khaatumana waa ogyahay, shacabka reer Puntlandna waa ogyahay. Puntland iyadaa laga qabsaday waddanka, Dhulbaanta lagama qabsaday, maamul baa maamul ka qabsaday. Iska daa inay maxay ahaydee maamulnimo ku doonaane. War Puntland waxay hagardaamo ku samaysay halgamadii ay dadkani markay isku tashadeen ay doonayeen inay iskaga xoreeyeen cadowgan bay hagardaamo ku samaysay. Waxaanu leenahay war waa maamulka Puntland, war xishooda, ka daaya dadkan hagardaamada. Waa jabhadda siyaasadeedii, waa jabhadda siyaasadeedii. War cadowga koowaad idinka dhigan mayno, ka labaadna idinka dhigan mayno, cadowna nooma yihiin hadday idinku naga dhigan. Shacabka reer Puntland wixii ay walaalahood xanuunka haya kula qaybsadeen waanuga mahad celiyeen, waana taagan tahay hawsha. Yaa kii ay maxay ahayday jaaniskaasi seegada waan xanuunkaa la qaybsanow, war waa kuu furan tahay. Kii la qaybsadayna waxaad u geysatay waanu kaaga mahad celina, weliba waa taagan tahay. Shacabkan intaas alle. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed ee dadkani ka awow ka awow waxay usoo dhimanayeen oo ay dhibaatadani ugu dhacaysay, war waa magaca Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya iyo diinteeda bay ugu soo dhimanaysay. War miyaydin dad damiir leh Soomaaliyay ahayn dadkan ilaa Ingiriis ilaa maanta u dhimanaya mabda'a Soomaaliya isku xidhkeeda iyo midnimadeeda in aad xaqa ay leeyihiin oo Soomaali dhexdeeda ku leeyihiin la siiyey iska daaye, inaad kooda lumisaan oo abaal sidaa uga dhigtaan oo mas-uuliyiinta marba loo cimaamado qaranka Soomaaliyeed ay hagardaamada ku sameeyaan oo aad daawataan, war ummadda Soomaaliyeed ka xishoodaanu leenahay.
Ama ciddii ka dhiidhiyeysa sharafta Dhulbahante, anigu aadan cid ha lagu gefo.
Dhibaataha loo geysto, cid hala dulmo anigu aan lahayn, ninkii ka dhiidhan yahay waxaa Dhulbaanta haysta, baalal baan u noqonaynaa, baalal baan u noqonaynaa oo ku duubna. Intaa waxaa raaca waxoogay waan yar hargabkiibay haya. Waxaan soo qaadanayaa in yaroo aan berigii Khaatumo la aasaasay, la dhisay, Taleex ka mariyey. Marka waxaan ahaa dadkii aad u halgamay Khaatumo siyaasiyiinta ku khayaanayeen baan ka mid ahaa. Bulshada reer Siciide, haddaan idinla baashaaro, beri iyo waxaad leedihiin bad iyo khayraad. Baasiinkii baa kuugu jira, boosaad leedahay. Burqashada saliidda yaa dhawaan balaxsan doontaan. Bahinwaalo midaan looga baqahayn, barya laguma naaxo iyo hadhuur baari loo qubaye, bakti looma qalo reer aan baraarnin laaluushe. Banqay weeye ciiddu intaa baylka xidhataan, waa in dowlad buuraa Taleex laga bineeyaa. Intaasna halkaasaan ka soo qaadanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yahay dadweynaha sharafteeda soo dhaweeyey, asalaam asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan ka bacdi, waxaan leeyahay nima yahow waa yeelobay, waxna gado, waxna gado. Marka hore annaga horta waxaanu nahay dadkii shacabka Khaatumo, dadkii waxa weeye soo hambalyeynaya dhinaca hayay haddii ku sameeyay haddii halgankeedii iyo xajadeedii iyo midnimadeedii walba aqoonsanaan. Dhulmaanta markaynu nahayna maalin walbana iimaan xumaa nagu dhacdo, keenna wax qabtaaba xise wallahi xagga hawsha iska laalaasaa soo biyo roob. Waxaan leenahay marka hore anagu shacabkii buu hadlaan, dadkuu dhintay baan, dadkuu agoomay baan, dadkii waxa weeye u adduunya waayay baan.